Mar walba ma isweydiisaa sida ay shirkadaha waaweyn u sameeyaan xayeysiimaha cajiibka ah? Muuqaalkan waxaa kugu tusayaa sidaad adiguba u samayn karto xayeysiin soo jiidasho leh inagoo adeegsanayna keliya AI. Uma baahnin qalab qaali ah, uma baahnin inaan studio kireysano, umana baahnin in wax kharash naga baxo. Waxaan samayn doonaa xayeysiintan oo kale. Haddaba si aan u sameyno xayeysiimahaas oo kale, waxaan isticmaali doonaa laba tool oo AI ah, waxayna kala yihiin ChatGPT iyo Kling AI. ChatGPT wuxuu naga caawin doonaa inaan qorno prompt aan u isticmaali karno si aan AI kale u amarno. Haddaba ChatGPT soo gal, kadibna markuu shaashadan saa kuu keeno, qaybtan waxaan ku qoraynaa promptigan. Marka koowaad waxaan soo gashanaynaa sawirka product aan rabno inaan xayeysiino. Ku dhufo calaamada plus ah, kadibna sawirkeena ayaan soo dooranaynaa. Tusaale, eyga waxaan soo gashanaynaa baabuurkan. Baabuurkan waa mid aan rabno inaan iibino. Marka waxaynu rabnaa inaan u sameyno xayeysiin qurux badan oo aan isaga ku soo bandhigno. Dabcan aniga ma iibinayo, laakiin waa tusaale un. Kadib halkan ayaan ku paste garanaynaa promptigeena. Promptigan waxaan idiin soo dhigayaa qaybta descriptionka, sidoo kale Telegram channelkeenana waa idiin soo dhigayaa. Telegram channelkeena waxaad kasoo geli kartaa linkiga descriptionka yaala. Haddaba promptigan waxaan lagu sheegaynaa inuu sawirkan inoogu diyaariyo prompt kale oo aan muuqaal ka samayn karno. Markaynu intaa dhahno waan u diraynaa. Hadda wuxuu inoo diyaarinayaa promptigii. Haddaba markuu saas inoogu diyaariyo, hadda waxaan u baahannahay in promptigan aan u bedelno muuqaal. Haddaba si taas aan u sameyno, waxaan isticmaalaynaa aaladda lagu magacaabo Kling AI. Kling AI waa mid ka mid ah aaladaha ugu cajiibsan dhanka muuqaal samaynta. Haddaba ku dhufo linka descriptionka yaala, kadibna wuxuu ku keenayaa pagekan. Marka koowaad waad iska soo diiwaangelinaysaa oo Gmail accountigaaga ayaad kusoo xiranaysaa. Kadibna ku dhufo video, kadibna waxaad dooranaysaa qaybtan text to videoga ah oo ah inaan qoraalka u bedelno muuqaal. Halkan ayaan paste ku dhahanaynaa promptigeeni. Sidoo kale qaybtani waa sekemada uu muuqaalku soconayo, 5 ilaa 10 second ayaad dooran kartaa. Sidoo kale qaybtana waa ratio, waxaad ka bedeli kartaa cabirka muuqaalka adigoo dooran kara nooca rabtid. Kadib marka intaan dhammayno, waxaan dhahaynaa generate. Kadibna xoogaa yar ayaan sugaynaa, wuuna inoo samayn doonaa muuqaalkeena. Waa kana, hadda wuu inoo sameeyey muuqaalkan cajiibka ah. Bal aynu tijaabin hadda. Inaba caadi maaha muuqaalkan, waa kaaliska arag, kaaliska maqal. Haddaba haddaad fiirsato muuqaalkan, wuxuu leeyahay xitaa animation aad iyo aad u qurux badan oo inaad samayso kaaga bixi lahayd waqti aad u badan. Sidoo kale haddii ku tijaabino tusaale kale oo fudud, waxaan ku laabanaynaa ChatGPT, kadib waxaan soo dooranaynaa sawirka productigeena, kadib waxaan ku dhufanaynaa calaamadda plusta ah, kadib waxaan soo gashanaynaa saacaddan. Qaybtan waxaan ku oranaynaa promptigeennii. Promptiga waa isla kii hore. Promptigan ayaad u isticmaali kartaa shay walba. Haddaba markaan intaas samayno, waynu u dirinaa, kadibna wuxuu inoo diyaarin doonaa promptigeennii labaad. Kadib markuu saas inoogu diyaariyo, waxaan dhahaynaa copy, kadibna waxaan la tegaynaa Kling AI, kadibna halkan ayaan ku paste garaysanaynaa promptigeennii. Qaybtan hoose inaga tir, waayo limitkii ayuu gaadhay. Marka qaybtan sidoo kale waa sikimada iyo nooca cabirka muuqaalka aad rabtid ayaad ka dooranaysaa. Kadib intaan markaynu dhammayno, waxaan dhahaynaa generate. Xoogaa yar ayaynu sugaynaa, kadibna asaga ayaa inoo samayn doonaa. Bal aynu tijaabina hadda wuxuu inoo sameeyey. Inaba caadi ma aha, waa kaaliska arag, kaaliska maqal. Qaabkay saacaddu animation ku samaynayso, qaabka ay u wareegayso iyo qaabkay iskugu imanayso, waxaad moodaa inuu ku farayareystay khabiir isnacay. Mac asalaama.